Suhayb baynu sii gebagabaynaynay. Cashirkuna waa cashirkii 18aad. Walama adina arasuulu sala allahu calayhi wasalama liasxaabihi bilhijrati ila lmadiina, rasuulku markuu asxaabtiisa inay Madiine u hijroodaan u idmay oo idan iyo ogolaanshay ku ambabaxeen, sababtoy tahay waqti bay lahayd, tartiib bay lahayd. Markii loo diyaariyey, Madiina diyaar noqotay in loo hijroodo, ayaa loo fasaxay. Cazama Suhaybun, xilligaa isagaa Suhayb wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya fii suxbati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka uu raaco iyo Abibakrin. Laakina Qurayshan, laakiin reerka la yidhaha Quraysh, shacarat waxay ogaatay bicasmihi, go'aankiisa, cala alhijrati, uu go'aansaday inuu hijroodo. Fasadatu, way ka hor istaagtay, can gaayatihi, hadafkiisii bay ka hor istaagtay Quraysh. Wa aqaamat calayhi aruqabaa, waxay duldhigtay gaadh, alruqabaa dad ilaaliya, dad raqiibiin oo ilaaliya ayay duldhigtay, xataa laa yaflita, si una uga fakanin, min aydiihim, gacantooda una uga fakanin. Arrintaas waa mid ay de kulligoodba la ilaalinaye, ninkii fakadayna waa fakaday, ka kalena waa un la ilaalinayay, laakiin Suhayb dan gaaroo kale ayaa laga leeyahay. Wayaxmila macahu, waa tan weeyaan markaa inuuna qaadanin maa wixii, maa ay ladii kii daratu calayhi, ay u dararisay, u dhashay, attijaaratu, ganacsigu, min fidatin wa dahabina, cag fida iyo dahab waxay tijaaradu u dhashay iyo xoolo inuuna la cararin ayaa la doonayaa. Dalla Suhaybun, Suhayb wuxuu ahaaday bacda hijrati rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa saaxibii, markii rasuulkiiyo saaxiibkii hijroodeen, yataxayan, ka eegta, alfurasa, fursadaha eegta, lillixaaqi bihim, inuu ka daba tago. Falam yuflix, kuma guulaysanin. Id maxaa yeelay kaanat waxay ahayd acyunu ruqabaa, dadka isaga ilaalinaya indhahoodu, saahiratan calayhi, mid u soo jeeda oon ka seexanaynin ayay ahayd, mutayaqidatan lahu, ku baraarugsan ayay ahaayeen dadka indhahoodu. Falam yajid sabiilan, ma uuna helin waddo, gayra allujuu'i, inuu cuskado, ila alxiilati, xeelad mooye, inuu hadda kadib xeelad sameeyo mooye, waddo uu ku fakado ma helin. Fa fii daati leylatin baarida, xeeladii buu deedna isticmaalay habeen habeenada ka mid ah oo dhaxani jirtay. Akhara Suhaybun min alkhuruuji ila alkhalaa, wuxuu badiyey inuu kolba suuliga tegayo, kolba suuliga tegayo, kaannahu yaqdi alxaaja, sidii isagoo calooshu socoto oo kale oo solba soo saxaroonaya oo kale. Fa kaana laa yarjic min qadaa'i xaajatihi xataa yacuuda ilayha, markuu xaajadii soo gutaba wuu kusoo haddana wuu ku noqdaa. Faqaala bacdu ruqabaa'ihi libacdin, markaasaa waxay yidhahaan nimankii: tiibuu nafsan bay yidhahan, bes xasila, faraxsanaada, fa ina Allaata waalcuzaa shagalaahu bibatnihi bay yidhaahdeen. Laatiya Cuse ayaa calooshiisa ku mashquuliyeyoo wakaa ninkii uu shubmaya oba iska dhiman be, uuba idinka dhiman xoolahane. Waxay yidhaahdeen iska nasta. Uma aw ilaa madaajicihim, way iska seexdeenba. Wa aslamuu, waxay hogaamiyeen, acyuunahum, indhahooda, ila alkaraa, hurdada, ila alkaraa, hurdadiiyo nawmka ayay indhahooda siiyeen. Fatasallala Suhaybun min baynihim, waa suu doonaye ka dhex fakaday. Wayamama wajhahu, wejigiisa wuxuu u jiheeyey shatra almadiina, Madiina xaggey kaa jirtaa un yidhi, iska dhaqaaqay. Lam yamdi gayru qaliilin, wax badanba ma tegina, wax yar kadib, calaa raxiili Suhaybin, Suhayb tegitaankiisa, xataa fatina lahu ruqabaahu, ilaa ay ogaadeen oy ka war heleen nimankii ilaalinayey. Fahabbuu min nawmihim, hurdadii bay ka soo boodeen, madcuuriina, iyagoo argagaxsan. Wamtatow, waxay fuuleen, khuyuulahum, fardahooda, asawaabiqa, orodka badan ayay fuuleen. Wa atlaquu, waxay sii daayeen, acinataha, caynaanka faraska, khalfahu, isaga eryashadiisa, xataa adrakuuhu, ilaa ay gaadheenba. Falamaa xasa bihim, markuu dareemay in la qabanayana uu ogaaday, waqafa calaa makaanin caalin, meel yar kore ayuu fuulay. Wa akhraja sihaamahu min kinaanatihi.
Leebtii buu soo daadsaday oo kinaanadii kala soo baxay, weelka lagu guraa la yidhaha kinaanada. Watara qawsahu, qaansadiisana wuu giijiyey. Watara qawsahu, qaansadiisana xadhiggiibuu ku giijiyey. Oo waqaala wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, Qurayshay, laqad calimtum, waad ogtihiin, wallaahi annii min arma annaasi, dadka ninka ugu toogta dadka ugu toogta badan aan ku jiro, wa axkamihim isaabatan, ugu toos leebkiisuna ugu toosan yahay oo muxkam uu yahay, mid sugan isaabadiis iyo lehelidiisu aan ku toogto. Wallahi baan ku dhaartee, laa tasiluuna ilaya, isoo gaari maysaan, xataa aqtula bikulli sahmin macii, ilaa leeb kasta aan ku dilo rajulan minkum, leebba nin markaan ku dilo, uma adribakum bisayfii maa baqiya, leebtu markay iga dhammaatana aan seefta la baxo, idinla dhaco, maa baqiya fii yadii shayun minhu, intay seeftuna gacantayda ku baaqi tahay. Faqaala qaa'ilu minhum, nin baa wuxuu ku yidhi: wallaahi laa nadacuka tafuuzu bina binafsika wamaalika, tafuuzu mina binafsika wamaalika, ma ogolaanayno inaad naftaada iyo xoolahaaga nagala fakato ood arrintaa ku guulaysato, ma ogolaanayno. Laqad atayta Makata sucluukan, Maka waxaa timid adoo caydh ah, faqiiran, baahan oon waxba haysanin baa timid. Faqtanayta, waad hani baad noqotay. Wabalagta maa balagta, halkaad gaadhay baad gaadhay. Xoolahan annaga ayaa iska lehe, ma lihid ba adu oo may shaqaystaan uu shaqaystay. Faqaala Suhayb wuxuu yidhi: ara'aytum, ma intaa un baaba waxaad ii haysateeni? Ka warrama in taraktu lakum maalii, xoolahaygaba haddaan idiin daayo, atukhalluuna sabiilii, aniga uun ma iska ka sii daynaysaan? Qaaluu waxay yidhi: nacam, haa, bes xoolaha un baan u jeednaa. Fadallahum calaa mowdici maalihi, wuxuu tusay xooluhu meesha yaallaan fii Makkata. Famadow ilayhi, way tegeen, wa akhaduuhu minhu, way qaateen. Uma atlaquu saraaxu, markay xoolihii gacanta ku dhigeen yay sii daayeen. Akhada Suhaybun, Suhayb wuxuu bilaabay radia allaahu canhu yuqidu, inuu xidhiidhinayo, assayra, socodka, naxwa almadiinati, xaggeeda, faaran bidiinihi ila Allah, isagoo diintiisa alla ula cararay subxaanahu wa tacaala, gayra aasifin, aan ka xumayn, ka qoomamaysnayn, ka murugaysnayn, cala almaali aladii anfaqa fii janbihi, xoolaha uu ku bixiyey, zahrata alcumri, cimrigiisa intii ugu qiimaha badnayd xoolahan uu ku bixiye laga qaatay, hal maalin laga dareersaday, una ka xumayn. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa adrakahu lwana, mar kastoo waa socod dheer, waa 800, 500 ama 480 kilomitr weeye Makiya Madiina. 480 kilomitr ama 500 oo kilomitr oon wehel kuu sheekeeya aadan lahayn ood keligaa uun socotaay, waa safar adag wey. Marka kulamaa adrakahu lwana, markuu daal uu haleelaba, wa asaabahu tacab, waa isku macno, alwana watacab waa isku macno, istafazahu shawq, waxaa kaa kicinaya, dib u kicinayay, ashawqu, xiisaha, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uu qabo, fayacuudu ilayhi nashaatuhu, deedna firfircoonidii baa usoo noqonaysa, wayuwaasilu sayrahu, socodkiibuu xidhiidhinayaayo wuu ku iloobayaaba daalkiisa uu ku iloobaya. Falamaa balaga Qubaa'a, Quba markuu gaadhay, ra'aahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam muqbila, rasuulka ayaa arkayba isagoo soo socda. Fahasha lahu basha, wejiguu u furfuray, wuu soo dhoweeyey. Hashiya bashigoonu soo maree waa farxadda sida aadka u furfuran ee ruuxa loo soo dhoweeyo. Qaal wuxuu yidhi: rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, buu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Abaa Yaxya waxaa la yidhaha Suhayb. Abaa Yaxyaw, rabixa albayc, iibkaagii wuu faa'iiday, rabixa albayc. Wa kararaha halaathan, saddex jeer buu ku celceliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iibku waxa weeye waa hijradiisan uu ku gatay, lacagtiisii uu ku gatay iyo xoolihiisii. Wa qaala wuxuu facalat alfarxatu wajha Suhaybin, deedna farxad ayaa ka kor noqotay wejiga Suhayb. Oo qaal wuxuu yihi: wallaahi maa sabaqanii ilayka axadun yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, cid iga kaa soo horreysay ma jirin. Wamaa akhbaraka bihi ilaa Jibriilu, Jibriil un baana ku warran wada, cid kaloo ku warantay ma jirta. Haddiise ay beecaygii uu faa'iiday oon faa'iide ka joogo, maa sha Allah, xaqan laqad rabixa albeyc. Dhabti dhab ahaantii beecaasi beec faa'iide weeye. Wasadaqa dalika waxyu samaa. Hadalkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo markhaati noqday oo soo rumeeyey waxyigii samada. Wa shahida calayhi Jibriilu xaysu nazala fii Suhaybin, waxaa ku soo degtay Suhayb qowlullaahi jala wacalaa: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yashrii gadanaya, nafsahu naftiisa gadanaya ka mida, ibtigaaa mardaati illaahi, isagoo ridaha Ilaahay raadinaya. Wallaahu ra'uufun bilcibaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mid u naxariis badan weeye. Kuwa u naxariista badan yahay addoommadiisa Suhayb baa ka mida. Fatuuba lisuhayb bnu Sinaan Arruumi. Suhayb geedda janno ha u sugnaato oo xusnu ma'aab iyo meel wanaagsan oo loo hoydo loo noqdo ha u sugnaato oo janno ahi wey. Sideeddaa marjac ayaad ka helaysaa Suhayb waxa weeye isagana taariikhdiisa. Kanna waa Abu Darda, waa najmun aakhar wey, waa xidi kale, Cuwaymir bnu Malikin Alkhasrajiyu radia allahu canhu. Cabdiraxmaan bnu Cawfa wuxuu leeyahay: kaana Abu Dardaa wuxuu ahaaday yadfacu canhu dunyaa, ka iskaga riixa adduunyada, biraaxatayni wasadri, labada calaacalood iyo wasadri, laabtu iskaga riixayay. Nahada Cuwaymir ibnu Malikin Alkhasrajiyu almukana biAbi Darda min nawmihi, wuxuu ka soo kacay min nawmihi, hurdadiisa, mubakiran, xilli ka lahaada. Wamadaa ilaa sanamihi, wuxuu u kacay sanamkiisii, alladii nasabahu, oo uu ku rakibtay, fii ashrafi makaanin min beytihi, meel sharaf leh oo gurigiisa ka mida uu ku rakibtay buu u kacay sida caadadoodu ay wada ahayd. Faxayaahu, sanamkii buu salaamay markuu saa indhaha usoo kala qaadayba. Wadamakhahu, wuxuu ku dhoobay, bianfasi maa, shayga ugu qaalisan, maa ay ladii xawaahu uu weeleeyey, matjaruhu lkabiiru, dukaankiisa weyni, oo min atiibi, cadara, cadarka ugu nafiisan ee ugu qaalisan ee matjarkiisu weeleeye macnaha yaalla ayuu ku dhoobay. Ee waxa weeye bahalka la yidhahdo sanamka, cadar saada u dareerayo la isyar mariya umaynu naqaanaaye, kulla isku dhoobaa jira ee jiri jira isticmaal jira. Uma alqa caleyhi thawban jadiidan, wuxuu u labisay mardhar cusub, min faakhiri alxariir, oo xariirta teeda sarraysa ah ee faakhirka ahee tayada leh, ahdaahu ilayhi bilamsi, oo shalay uun hadiyad uu ugu keenay axadu tujaari, ganacsatada midkood, alqaadimiina calayhi min alyaman, oo Yaman ka soo noqday uu hadiyad u keenay ayuu isu quuri waayey uu sanamka u labisay. Walama irtafacat ishamsu, qoraxdu markay kor u dheeraatay, haadara Abudarda manzilahu, gurigiisii buu ka baxay, yani ka ambabaxay weeye, mutawajihan, isagoo u kacay, ilaa matjarihi, dukaankiisii, makaanu tijaari wey matjar. Faidaa waaba iyadoo shawaaricu Yathriba, wadooyinkii Madiina, wa turuqaatuhaa waa isku mid, shawaaricduna ku waaweyn, turuqaadkana kuwa yarar haddaad doonto iska dheh, tadiiqu biatbaaci Muxamadin, Nebi Maxamed dadka la socda, dadka raacay, dadka rumeeyey ay meel walba ka hadlayaan, meel walba ka shahdanayaan, meel walba ka hadlayaan. Wahum caa'iduuna min Badrin, waa markay Beder ka soo noqdeen. Wa amaamahum afwaaju lasraa, nimankaa waxaa hor socda afwaaju lasraa, jamacaadka maxaabiista oo min Qurayshina hor socda. Faswara canhum, iskaga jeedsaday, iswara canhum, saasuu isaga jeedsaday. Laakinahu maa labitha an aqbala calaa fatan minhum, haddana wuxuu ku soo jeedjeedsaday si deg dega nin dhallinyaro iyaga ka mid a, yantami ila Alkhasraj, oo reer Khasraj u dhashay. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can Cabdullaahi bni Rawaxa. Wuxuu yihi: Cabdullaahi bnu Rawaxa ka warran buu. Faqaala lahu lfata alkhasrajiy, wuxuu ku yidhi: laqad ablaa, wuxuu muujiyey, fi lmacrakati, dagaalka, akrama albalaa'i, geesinimota ugu kariimsan. Wacaada saaliman, wuxuuna soo noqday isagoo nabada, ghaaniman, haniimana wata.
Wa tam'anahu calayhi, wuu xasiliyeyoo duqii ka warwarsanaa saaxiibkii waa la xasiliyey, waa la dejiyey. Walam yastagrib ilfataa, laakiin wiilkan dhallinyarada su-aasha la weydiinaya lama yaabin, su-aal Abidardaa lamuna yaabin can Cabdillaahi bni Rawaxa uu weydiinayo, lima kaana yaclamu annaasu, waayo dadkoo dhan jamiican waxay yaqaanaan min awaasir alukhuwa, xidhiidhka iyo xadhigga walaaltinimo, allatii kaanat tarbitu, isku xidhaysay, baynahumaa, Cabdullaahi bnu Rawaxa iyo Abidardaa isku xidhaysay, dadkoo dhan yaqaanaan. Dalika xadhiggaasi waxa weeye lianna Abadardaa wa Cabdullaahi bnu Rawaxata kaanaa waxay ahaayeen muta'aakhiyayni, laba walaaloobay, fi ljaahiliyati. Falama jaa alislaamu, islaamku markuu yimid, ictanaqahu ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaxa islaamkii buu qaatay, wa acrada canhu Abudardaa, Abudardaana islaamkii buu kasii jeedsaday. Laakina dalika, habase ahaatay inay laba diimood kala noqdeeni, lam yaqtac, ma jarin, maa bayna arajulayni, labada nin wuxuu u dhexeeyey, min wathiiqi alawaasiri, xadhigga adag, wathiiqi alawaasir, awaasirta xadhigga wathiiqi adag ee u dhexeeya ma jarin. Id maxaa yeele dalla Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu ahaaday yatacahadu, ka warhaya Abadardaa'i, kaga warhaya biziyaarati, kolba booqasho, wayadcuu ila lislaam, islaamnimada ugu yeedha, wayuraqibuhu fiihi, jeclaysiya, waya'safu, kana xumaada, calaa kulli yowmin, maalin kasta, yamdii, tegaysa, min cumrihi, cimriga Abidardaa oo mushrikan, isagoo gaala tegaysa yuu aada uga xumaadaa. Wasala Abudardaa ilaa matjarihi, Abudardaa subaxaas dukaankiisii buu iska tegey. Wa tarabaca, wuxuu si tarabucoo lugaha u isdhaafsaday ugu fadhiistay calaa kursiyihi alcaali, kursigiisii dheeraa. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yabiicu, inuu iibinayo, wayashtarii, iibsanayo, waya'muru khilmaanahu, khaadimiintiisan dukaanka kala shaqaynaysa uu kan yeela, waynaahum, kan sidan ka daaya, kan yeela, amar iyo nahyi uu siinayo. Walaa yaclamu shay-an, isagoon ogeyn, mima yajri fii manzili, gurigiisa waxaa ka dhacaya aan waxba ka ogeyn, oo gurigiisa maxaa ka dhacaya. Fa fii dalika alwaqti, xilligaa uu dukaanka ku mirqaansan yahay, yaa kaana Cabdullaahi bnu Rawaxata, Cabdullaahi bnu Rawaxa wuxuu toos u aaday, yamdi aaday, ilaa beyti saaxibi Abidardaa, Abidardaa gurigiisii buu tegey. Waqad cazama calaa amrin, isaga oo hoosta ka xariiqay inuu arrin sameeyo. Falamaa balaga albeyta, gurigii markuu tegey, ra'aa baabahu maftuuxan, albaabkoo furan buu arkay. Wa absara, wuxuu arkay Umma Dardaa fii finaayihi, oo guriga daaraddiisa joogta ayuu arkay, xaaskii Abudardaa. Faqaala, wuxuu yihi: "Assalaamu calayki ya amat Allah." Faqaalat, waxay tihi: "Wacalayka asalaam yaa akha Abidardaa," Dardaa walaalkii. Oo qaala, wuxuu yihi: "Ayna Abudardaa, aawey?" Qaalat, waxay tihi: "Dahaba ilaa matjarihi," dukaankiisii buu kacay, "walaa yalbathu an yacuud," raagina maayo, durba uu soo noqon. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ata'daniina?" Guriga ma geli karaa? Qaalat, waxay tihi: "Cala araxbi wasaaca," makaan raxbi oo waasaca, qalbi waasaca kusoo dhow. Waafsaxat lahu ariiq, waddadii u banaysay. Wamadat ilaa xujrati, adu qolkeedii iyo jikadeediiba iska aaday. Wainshaqalat canhu, waxay kaga mashquushay biislaaxi sha'ni beytiha, inay gurigeeda ka shaqayso, wa ricaayati atfaaliha, mabaynan ninkan iyo khidmadiisaba ka mashquushayba, martiba ilanu joogtee. Dakhala Cabdullaahi bnu Rawaxa ila alxujrati buu galay, qolkii allatii wadaca fiiha Abudardaai sanamahu, sanamku meeshuu yaallay buu toos u galay. Wa akhraja, wuxuu la soo baxay, qaduuman, gudun, axdarahu macahu, watay buu la soo baxay, gudunuu watay buu la soo baxay. Wamaala cala sanami, sanamkii buu la dhacay. Wa jacala yuqaicuhu bihi, ku googooyey. Wayaquulu, isagoo leh: "Alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baailun, alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baailun," isagoo leh wuxuu Ilaahay sokadiisa la caabudayo o dhan baatil wey, dhammaan waxa Ilaahay sokadiisa la caabudayahay waa baatil wey. Hadday tahay wax la baryayo, hadday tahay wax la kaalmo weydiisanayo, hadday tahay waxuu doonay ha noqdo. Falamaa faraqa min taqtiicihi qaadara albeyt, markuu waxa weeye googooyu kedfay, inba meel ku tuuray, qaadara albeyta, gurigiibuu toos uga baxay, ka tegey. Dakhalat Umu Dardaa ila alxujrati alatii fiiha sanam, Umu Dardaa say usoo socotay, gurigii bay gashay, qolkii sanamkay sii gashay. Fa suciqat xiina ra'atu, markay aragtay hanqar inuu ku dhacay sidii oo kale sacqi way miir beeshayba. Qad qadaa xiina ra'atu, markay aragtay qad qadaa isagoo noqday ajdaadan, qica qico isagoo noqday. Wawajadat, waxay aragtay ashlaa'ahu, googiisii, mubacfaratan, ku firirsan, cala alardi, dhulka ku firirsan bay aragtay. Wa jacalat, waxay guda gashay, taltimu khadayha, inay barooranayso, dhabannada iska dharbaaxayso. Wa hiya taquulu, iyadoo leh: ahlagtanii ya bna Rawaaxa, ahlagtanii ya bna Rawaaxa, Cabdullaahi ow, alla ilahi waad i halaagtay, anigana way ii dhammaatay, way ii dhammaatay. Ila haweenkii hore qool baa lala dulbixi jiray, hadal kale ma jirine. Malaha nabsigii wey raggii taladaba loogala wareegay. Lam yamdi gayru qaliilin, nabsi ma jiray, adkaysta raggi, nin walaba nambarkaaga xajiso. Lam yamdi gayru qaliilin, waqti badanba ma tegin, xataa caada Abu Darda ilaa manzilihi. Abu Darda gurigii buu yimid. Fara'aa, wuxuu arkay imra'atahu jaalisatan cinda baabi alxujra, iyadoo geeriyeysan oo albaabkii qolka fadhida, alatii fiiha sanam, waya tabkii, ooyeysa, watanshiju, barooranaysa, hi hi hi, sidii yani nashiij oohinta waxa caloosha ka soo baxdaa la yidhaha. Wa calaamaatu alkhawfi, calaamadaha cabsiduna, minhu isaga, baadiyatun calaa wajhiha, wejigeeda uga muuqda, baadiyatun daahiratun calaa wajhiha, wejigeeda uga muuqdo. Isleetalo maxay sheegi doontaa, yaa dhintay? Faqaala, wuxuu yihi: maa sha'nuka, maxaa ku dhacay? Qaalat, waxay tihi: akhuuka Cabdullaahi bnu Rawaxa jaana fii khaybatika, walaalkaa baa noo yimi Cabdullahi bnu Rawaxadoo naga maqan. Wa sanaca bisanamika maa tara, soo gal bay tiri, arag sanamkaaga suu ku sameeyey. Fanadara ila sanami, sanamkii buu eegay. Fawajada, wuxuu arkay xutaaman, inuu yahay burburba. Fastashaata, wuu shidmay, gadaban, cadhuurta isla kacayuu shidmay. Wahama, wuxuu doonay, an yah'ara lahu, inuu u soo aaro sanamkiisii ayuu doonay. Laakinahu maa labitha qaliilan, laakiin wax yar markuu joogayba, xataa hada'at haa'iratu, ilaa wixii ku kacay cadhadii haa'iradii kacday, hada'at, ay degtay. Wa sakata canhu ghadabuhu, cadhadii ay ka aamustay. Fafakara fiima xadath, fikir buu marka la fadhiistay arrinta dhacday, maxaad yeeshaa, say wax yihiin, sanamkan maxaa muxuu isaga difaaci waayey, muxuu isaga celin waayey, maxay sidanu ku dhacday? Uma qaala, wuxuu yidhi, ku soo gebagabeeyey: low kaana fii hada sanami khayrun, haddii sanamkan khayr ku jiro, ladafaca aladaa can nafsihi, uu isdifaaci lahaa. Kaasuu kusoo gebagabey. Uma intalaqa min tawihi, wuu tegey, intalaqa, wuu dhaqaaqay, min tawihi, isla markiiba wey, ilaa Cabdullaahi bni Rawaaxata. Wamadayaa macan ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkay isu raaceen. Waaclana dukhuulahu fii diin illah, diinta Ilaahay buu soo galay, soo gelideeda iclaamiyey. Fa kaana aakhira ahli xayi islaaman, xaafadooda ninkii ugu dambeeyey buu ahaba islaan soo islaama ayuu noqday. Madiina waxay u kala deganayd qabiil qabiil, xaafad waxayn qabiil qabiil, maadaama colaadi jirtay jilib jilib la degay ma jirinba, jilib kasta xaafad gaar u ah. Marka aamana Abu Darda mundu laxdati aluulaa billahi wa rasuulihi, laga bilaabo xilligaa Ilaahay buu rumeeyey iyo rasuulkiisa. Iimaanan, rumayn buu rumeeyey, khaalata, dhex galay, kulla daratin, darro kasta, fii kiyaani, jidhkiisa ka mid a. Dara waa yani qiطco kasta oo jidhkiisa ka mid a. Darada waxaa la yihahdaa atomka, waxa sayniska lagu yidhaho kale atomka, waxayna ishu arki karin ee la yidhaahdo wuu ugu yar yahay in weynayso loo isticmaalo mooyaane. Yani kayaankiisa, jidhkiisa, qaabdhismeedkiisa meel kastoo ka mid a ayuu iimaankaasi dhex galay. Wanadima, wuu qoomameeyey, nadaman kabiiran, qoomamo xoog badan, calaa maa faatahu min khayrin, khayrkii seegay yuu ka qoomamooday. Wa adraka, wuxuuna haleelay, idraakan camiiqan, haleelitaan qodo dheer, maa sabaqahu ilayhi asxaabuhu, saaxiibadii waxay uga hormareen oo min fiqhin lidiin illaahi, diinta Ilaahay oo la barto, wa xifdin likitaab illaahi, kitaabka Ilaahay oo la xafido, wa cibaadatin wa taqwan, iyo hadday cibaadiya taqwo tahayba.
Ka daba tegay raggoo geel fulay gaadhi maaye, wuu gaadhay. Wa taqwan, cibaado iyo taqwo, iddakharahumaa lianfusihim cinda Allah, u kaydiyey naftooda Ilaahay agtiisa. Facazama, wuxuu go'aansaday, calaa an yastadrika, inuu haleelo, maa faatahu, wixii seegay ee ka tegey, biljuhdi aljaahidi, ruux jaahida oo aad u dadaalaya juhdigiisa, dadaalkiisa inuu ku haleelo. Wa an yuwaasila, inuu xidhiidhiyo, kalaala leyli, daalka maalintii, bikalaali nahaari, daalka habeenkii uu ku xidhiidhiyo. Inuuna is odhanin maantao dhan baad Qur-aan akhriyeysay, maantao dhan baad salaad tukanaysay, maantao dhan baad wardiyeysay, maantao dhan baad cibaadaysanaysay, maantao dhan baad cilmi ka horjeeday, maantao dhan baad Qur-aanka xafidaysaye, habeenkii mar hadduu gobol ku dhacay iska naso ma odhanaya. Bikalaali nahaar wuxuu ku darayaa, ku xidhinayaa daalka maalintii ka habeenka ku xidhinaya, xataa yalxaqa birakbi, si kale oo ku gaari karaa ma jiro ilaa uu gaaro geediga, wayataqadama calayhi, welibana ka hormaro, uu ka hormaruu doonaya. Allahu akbar. Waxaa la yidhahdaa markii caalamka galbeedka la joogo laba shifti iyo baa la shaqeeyaa si aad wax u kala dhigato oo wax badan aad u hesho, soo maaha? Iyo saddex shifti iyo. Fansarafa ila alcibaada, bes cibaadadii buu ujeedsaday. Insiraafa mutabatilin munqaticin wey, ruux u go'ay ujeedsigiisa ayuu ujeedsaday. Wa aqbala cala alcilmi, cilmiga barashadiisa ayuu qaabilay, u soo jeedsaday, iqbaala dam'aana, ruux u ooman u soo jeedsigiisa. Wa kaba, wuxuu ku duldhacay, calaa kitaabi illaahi yaxfadu kalimaatihi, isagoo xafidaya, wayatacamaqu fahma aayaatihi, aayadaha fahamkoodana tacamuq samaynaya, guntooda u dhaadhacaya. Walamaa ra'a tijaarata, haddana markuu arkay ganacsigiiyo, tunaqisu calayhi, ka calwinaysa ama ka dhoobaynaysa, ladata alcibaadati, cibaadada macaankeeda tanqiis kaga ridaysa markuu arkay, wa tufawitu calayhi, oo seejinaysa oo dhaafinaysa, majaalis alcilmi dhaafinaysa markuu arkay, oo markii markuu intuu dukaanka joogo rag baa ka sii tegaya, tarakahaa gayra mutaradidin, tijaaradiiba gacantuu faruhu ka qaaday isagoon taradud aan samaynayn, walaa aasifin, aan ka xumayn, haba yaraatee ka qoomaysnayn. Waqad sa'alahu fii dalika saa'ilu, nin baa weydiiyo yiri: "Maxaad shaqadii u daysay?" Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay: "Laqad kuntu taajiran qabla cahdii birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka intaanan aanan waxaweye raacin ganacsadaan ah. Falamaa aslamtu, markaan doonay, aradtu an ajmaca bayna atijaarati walcibaada, waxaan doonay inaan tijaaradii cibaadada isu geeyo, oon tijaaradana ka natiijo keeno, cibaadadana ka natiijo keeno. Falam yastaqim lii maa aradtu, wixii aan doonayey iyo hamigaygu halkuu ahaa ii toosi weyday. Fataraktu tijaarata." Marka labada midkee la daayaa? Tijaaradan daayay marka. Wa aqbaltu cala alcibaada, bes cibaadaan ujeedsaday. Waaladii nafsu Abidardaa biyadihi, Allaha Abidardaa naftiisu gacanta ku jirtaan ku dhaartaye, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna liya alyowma xaanuutun, maanta inaan lahaado dukaan. Xaanuut waxaa la yidhaha dukaan, innagu waxaynu naqaanaa dee nooc gaara, soo ma? Bakhaarku waa xaanuut, dukaanka kaynu naqaanaay waa xaanuut, supermarketkay u yaqaanaani waa xaanuut. Supermarket wax kale maahay, waa wax walba haye, soo ma? Supermarket wax walba haye wey, waa xaanuut. Meesha laga cunteeya iyaduna waa xaanuutun, xaanuutun. Isticmaalkii hore sidaas u ah. Makhmaaraddu xataa waa xaanuut wey. Maa uxibu an yakuuna yowma xaanuutun, marka maanta inaan dukaan lahaado, calaa baabi almasjidi, bal meel fog iska badaa, albaabka masaajidka dukaankaygu ahado. Falaa tafuutunii salaatun maca aljamaaca, oo salaad jamcu aynay seegin. Uma abiicu wa ashtarii fa arbax kula yowmin 300 diinaar, aan iibiyo oon iibsado oon maalin walba 300 diinaar aan faa'iido, igama farxinaysa, ma jecli. Uma nadar ilaa saa'ilihi, wuxuu kii uu su-aasha weydiiyey buu saa igo waqaala, wuxuu yidhi: "Inii laa aquulu, kuma lihi, ina Allaha caza wajalla xarama albayca, Ilaahay baycu xarimay kuma lihi, walaakin uxibu, laakiin anu waxaan jeclahay, an akuuna min aladiina laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, kuwana tijaarada iibku aynan ka mashquulinin dikriga Ilaahay, kuwaas inaan noqdaan jeclahay. Marka isagu xalki wuxuu arkay sidan. Lam yatruk Abu Darda atijaarata faxasbu, Abu Darda ganacsiga keliya ma daynin, wainamaa taraka addunya, adduunba farow ka qaaday. Wa acrada can ziinatiha, quruxdeediibuu ka soo jeedsay, zukhrufihaa, xararkeediiyo dhalaalaalkeeda. Waktafaa minhaa, wuxuu kaga kaaftoomay, biluqmatin khashina, luqmad yaabisa wey, khashin wax qallafsan oo aan ma garanaysaa hungurigaba maritaankiisa sii xagaysaa la yidhaha. Tuqiimu sulbahu, oo wuxuu u cunayo dantuu kale ay tahay inuu dhabarkiisa ku toosiyo, ilaa calooshu markay isku dhacdo dhabarkuna uu soo dumaya. Wa thawbin safiiqin, wuxuu kaga kaaftoomay maro qallafsan, yasturu jasadahu, jidhkiisa astura yuu kaga kaaftoomay. Faqad nazla bihi jamaacatu fii leylatin shadiidati alqari, qolaa soo martiday habeen qabow badani jiro, qaasiyati albardi, waa isku macno, shadiidati alqari, qaasiyati albardi, bardi iyo qari, qaasiya iyo shadiida. Fa arsala ilayhim tacaaman saakhinan, wuxuu u diray cunto diiran. Walam yabcad ilayhim biluxuf, cuntadii uu u diray laakiin lixaafkii wixii la huwanayey ma siinin. Falamaa hamuu binowm, markay seexa dooneen, jacaluu waxay gudagaleen yatashaawaruuna fii amri luxuf, war maxaynu huwanaa, lixaafkii aawey ayay ka tashadeen. Faqaala waaxidu minhum, mid baa wuxuu yidhi: ana daahibun ilayhi wa ukalimuhu, anaa u tegiyo inoola hadli si uu inoo siiyo waxaynu huwanno. Faqaala aakharu, nin kalea ku yidhi: dachu, nagada. Faabaa, wuu diiday oo famadaa, wuu tegey, xataa waqafa calaa baabi xujratihi, ilaa uu qolka albaabkiisa istaagay. Faraahu, wuxuu arkay, qad itajaca, isagoo jiibsaday, wamra'atu jaalisatun qariiban minhu, islaantuna ay meel ku dhow fadhido. Laysa calayha wa calayhi, labadooda wax dul saaran oo kale ma jiro, ilaa thawbun khafiifun, maro khafiifa, laa yaqi min xarin, aan kuleyl kaa ilaalinaynin, walaa yasuunu min bardin, qabowna aan kaa ilaalinayn. Faqaala rajul Abudardaa, wuuba yaabay ninkii, gurigiina waxba ma yaallaan. Ninkii Abudardaa wuxuu ku yidhi: maa araaka bitta ilaa kamaa nabiitu naxnu, waa sidee saanu nahay un baaba tahay, saan u baryayn oo kale umaad u baryaysaaye, soo adiga gurigaagii jooga. Ayna mataacukum bi, alaabtiinii awey? Faqaala wuxu: lanaa daarun hunaaka, wuxuu yihi alaabtayadii guri baa meel fog noogu yaalla. Nursilu ilayha tibaacan, waa hadalkii Abidarun sooma, waxaanu u diraa si xidhiidha, kulamaa naxsulu calayhi min mataac, alaab kastoon hello gurigaasaan usii dirsanaa. Walow kuna istabqaynaa fi hadihi daari shay-an minhu, haddaan gurigan wuxuun ku reebanno, labacahnaa bihi ilaykum, haddaan ku reeban lahayn, macnaha labacahnaa bihi ilaykum, waan idiin soo diri lahayn, idinku waa kane waxba arka waxa mi yaalla. Uma ina fii ariiqina aladii sanasluku, wuxuu yidhi haddana taa waxaa sii dheer waddada aan mari doonayn guriganagaa hore aanu mari doonno ilaa tilka daar, caqabatun baa ka sokaysa, kadar baa ka sokaysa, karin waxa weye kadar ka-uudan, caqabatan ka-uudan, kadar waxaa ka sokaysa fuulitaan adag wey, fuulid adag baa ka sokaysa, waa jiir wey. Almukhifu fiiha khayru min almuthqal, oo ruuxa isfudaydiyaa uu ka fiican yahay ka isculaysiya, oo ruuxba ruuxuu ka fudud yahay buu si dhib yar uga gudbi ee jiirta. Fa aradnaa, waxaan doonay, an natakhafaf min adqaalina, marka waxaan doonayna alaabtayda iska fudaydino, callanaa najtaaz, laga yaabo inaan jiirtan dee si fudud aanu gudubnaa laga yaabo. Uma qaala lirajuli: afahimta? Ninkiibuu ku yidhi: haye, ma i fahamtay? Qaala wuxuu yihi: nacam, fahimta oo juzita khayran, alle waan ku fahmay, khayran Allah kugu jazeeye, waan ku fahmay inaad u jeedo waxa weeye aakhire, inaad u jeediyo jannadii inaad u jeedo, kadartuna ay tahay jidkii siraad iyo camalkii iyo sakaraadkii iyo wixii la sii maray. Wa fii khilaafati Alfaaruuq ridwaan ullaahi calayhi, khilaafadii Sayid Cumar, araada min Abi Dardaa radia allahu canhu, Sayid Cumar baa Abidardaa wuxuu ka doonay An yaliya lahu camalan fi Shaam, inuu shaqo u qabto Shaam, inuu boos u dhiibo, inuu boos u dhiibuu doonayoo fa abaa, wuu diiday. Oo muxuu u diiday tolo? Waaba yaabe, Abidardaa muxuu u diiday? Nin shaqo la siiyo shaqo diida xaggee lagu arkay? Abidardaaba waa kane arag, Abidardaaba waa kane arag buu ku leeyahay. Fa asara calayhi, markaasuu ku celceliyey oo ka hari waayey. Faqaala Abudardaa wuxuu yidhi: idaa radiita minii an adhaba ilayhim, haddii aad raalli iiga noqoto inaan u tago, laakin liucallimahum kitaaba rabbihim wa sunnata nabiyihim sala allahu alayh wasalam, inaan kitaabka Ilaahayna baro, sunnaha rasuulkana baro, wa usallii bihim, aan imaamna u noqdoon tukiyo, dahabtu, waan tegi, taa iyada waan kaa ogolaan buu yidhi. Faradiya minhu Cumar bidalika, Cumar markaa tii buu ku qancay. Wamadaa huwa ilaa Dimashq, Dimashq buu tegey. Falamaa balaqahaa, markuu gaadhay Dimashq, wajada annaasa qad uulicuu, wuxuu arkay dadkii oo la jeclaysiiyey, lagu mamanaysiiyey, bitarafi, waxa la yidhaha raaxo, raaxo un lagu tartamayo, raaxo un lagu tartamayo. Guriga hebel maxaa yaalla? Haweenku waxa la yidhi markay hadda guryaha booqdaan, booqashadu booqasho saxa booqasho ma aha. Booqashadu waxa weeye waxbaa daba yaalla. Waxaa guriga loo booqan hadhow in laga sheekeeyo wey, hadhow in laga sheekeeyo, la yidhaahdo heblo gurigeeda tacsi baa la moodaa in la yidhaahdo. Rooggii yaallay ma arkaysay? Daahii ku xidhnaa ma arkaysay? Ta kalena kan iyo kan iyo kan iyo kan. Marka waa masiibo, dhibaatayna haysata wey, dhibaatayna haysata wey. Wa anqamasuu fi naciim, nicmadiiba inqamasuu, muquurteen sida biyaha loo muquurtoo kale, oo Ilaahay baa ku shubay. Markii lagu shubayna iyaguna way sii raaceen. Fahaalahu, waxaa ka argagixiyey Abadarda dalika arrintaa. Wadaca annaasa ila lmasjidi, dadkiibuu u yeedhay, masaajidka ugu yeedhay. Faijtamacuu calayhi, oo u soo urureen. Fawaqafa fiihim wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla Dimashq, reer Dimashqow, antum alikhwaanu fi ddiin, wuxuu yidhi, walaalaynu ku nahay diinta, waaljiiraanu fi ddaar, degaankana jaar baynu ku nahay oo magaaladaynu wada degannahay, walansaaru cala alacdaa, cadowgana waan isaga nusraynaa. Yaa ahla Dimashqa, reer Dimashaqow, ma aladii yamnacukum, maxaa idin diidaya, min mawaddatii, inaan idin jeclaado, walistijaabati linasiixatii, inaad naseexadayda ajiibtaan, maxaa idin diidaya? Wa ana la abtagii minkum shay-an, naseexada aan idiin sheego waxba idinkagama doonayo. Fa nasiixatii lakum, naseexadayda idinkaa iska leh, idinkaa ku intifaacsanaya, idinkaa ku meel ku gaadhaya. Wa mu'natii calaa gayrikum, kharashkayga cid kaluu saaran yahay, aradbaxaygu alluu saaran yahay, risiqaygu alluu saaran yahay, waxba idinkama saara aniga culayskaygu, laakiin naseexadaydu dan bay idiin tahay, naseexadayda qaata. Maa lii araa culamaa'akum yadhabuun, waase waxaan arkayaa culimadiinnii oo dhammaanaysoo tegaysa. Wa juhaalakum laa yatacallamuun, jaahiliintiinniina waxba ma baranayaan, juhaashiinniina waxba ma baranayaan. Wa araakum, waxaan arkayaa, qad aqbaltum. Arrinta hadda cilmiga caalamulislaami markii la eego, xataa Khaliijka iyo caalamulcarabina dhaho, meeshaa aynu joogno ee geeska ah, meel cilmi barashadii iyo jeeditaankii ku dhaantaa ma jirta. Dadka tegay saasay ka soo wada markhaati kacaya, saasay ka soo wada markhaati kacaya. Marka caalamkaa kale iska badaaba, Turkiga iyo Indonesiya iyo Malaysiya iyo caalamulislaamigaa kale iska badaaba warkiisa, waxa laga haya diin magac baa laga haya, magac baa laga haya, iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo barashada cilmiga marka la yidhaahdo intaa yar aynu iskama aynu waxa weeye mani isasaluugayno, wax dhaamaaba lama sheegayaba, wax dhaamaba lama sheegayo. Marka aynu dadaallo oo zaman aakhirna waan joognaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in cilmigu yaraanayo, jahligu uu badanayo, laakiin kama dhigna arrintaasi dee bes gacmaha ha la laabto kama dhigna, oo calaamaad saacaha laysu dhiiba kama dhigna. Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah.
Qadar Ilaahay oo calaamaatu saacaynu ka ordaynaa, waxaan u ordaynaa ilaa qadar illaah, Ilaahay qadarkiisa inuu dadaalkeenna inaan ku jirsiino, bal cilmiga dadaalkeenna inaan jahliga kula dagaalano waxa weya la rabaa. Waraakum qad aqbaltum, waxaan idin arkayaa idinkoo ku jeedsaday calaa maa takafala lakum bihi Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay isagu isdul saaray. Maa min daabbatin ilaa cala Allahi risquhaa, Ilaahay baa isdul saaray, tii baad ku mashquusheen ood ku jeedsateen. Wa taraktum maa umirtum bihi, wixii laydin faray oo cibaadiya cilmi ana waad ka jeedsateen. Maa li araakum tajmacuuna maa laa taakuluun, waase waxaan idin arkayaa waxaydaan cuniba doonin ayaad ururinaysaan ood rasaynaysaan. Wa tabnuuna maa laa taskunuun, waxaydaan degaynin ayaydun dhisaysaan. Wa tu'ammiluuna maa laa tabluquun, waxaad diilanaysaan waxaydaan gaadhaynin. Laqad jamacat alaqwaamu alatii qablakum, ummadihii idinka horreeyey baa wax ururiyey. Wa amalat, yididiishay oo yididiilo kanaan samaynaynaa iyo kan iyo kan iyo kan iyo yididiishay. Famaa huwa ilaa qaliilu, wax yar kadibba xataa asbaxa jamcuhum buuran, waxay ururiyeen muxuu ku dambeeyey? Buuran buu ku dambeeyey, halaakan wey, wa zawaalan yuu ku dambeeyey. Baara yabuuru bawran wa buuran, waa halaag iyo zuulitaan wey, halaag iyo zuulitaan wey. Baarakum allaahu, waxaad arkaysaa dad odhanaya baarakum allaahu fiikum, baarakum allaahu, nag Allah idinka siiya wey, xabad Allah idinkama reebee soo dhiidhiiba weeyaan. Ya saasay ka dhigan tahay kelmaddan. Waa baaro oo waa thulaathi wey, waa ba iyo alif iyo ra wey, waa kelmadda habaarka. Marka kelmadda ducadiina waa baaraka oo waa afar xaraf, waa ba'dii iyo alifkii iyo ra'dii iyo kaafkii wey. Afartaa xaraf ayaad kusii idaafaynaysaa, waxa weeye muxuu aad kusii daraysaa idaafadii oo baaraka kumullaahu baa la rabaa inaad ku ducayso. Baaraka kumullaahu ama baaraka allaahu, kelmaddu waad dhamaystirta soo maaha? Baaraka allaahu fiikum markaad raacayso, baaraka allaahu fiikum ama baarakakum ullah, taasaa ducaa. Laakiin baarakum ullahu markaad tidhaahdo, kumtani de iyadu waa idaafadii un soo maha? Waa damiirkii wey, kumtani waa damiirkii, laakiin kelmaddii aad wax ku duceys lahayd waa saddexda xaraf, saddexdii xarafna waa habaar weeye. Nag Allah idinka siiya wey, waxba idinka Allah idinkama reebo wey. Marka wa amaluhum guruuran, waxay diilanayaan oo dhan guruur, deed way ku dagmeenuun. Wa buyuutuhum qubuuran, guryahoodiina xabaalay noqdeen oo waaba lagu halaagoo lagu rogay. Haadihi Caadun ya ahla Dimashq, ree Caad waa kuwanoo idinkama foga reer Dimashaqow. Qad mala'at ilarda maalan wawaladan, dhulka awlaad iyo xoolay ka buuxiyeen. Faman yashtarii minii tarikata Caadin alyowma bidirhamayn, ree Caad waxay ka tageen maanta yaa iga gadanaya, 2 dirham iga siisanaya, maxaa lagu fali? Fajacala annaasu yabkuun, dadkiibaa ooyey, xataa sumica nashiijuhum, ilaa baroortoodii laga maqlay min khaariji almasjid. Wamundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, tafiqa wuxuu gudagalay Abudardaa yaumu inuu u qasdayo majaalis annaasi fii Dimashq, meelahay dadku fadhiyaan Dimashq, wayatuufu biaswaaqihim, suuqaqooda wareegayo, fayujiibu saa'ila, oo kii su'aal ka doonaya uu jawaab ka siiyo, wayucallimu aljaahila, jaahilka in wax la bara doonayana inuu wax barayo, wayunabihu alghaafila, kii iska halmaansane soo dhacayay soo dhacayay soo dhacayayda hayee mashquulsanba een waxba ogeynba inuu yidhaahdo kac kac kac, salaadii baa taagan, kac, Ilaahay ka cabso, kac. Yunabihu alghaafila, ilaa halmaan buu ku jiraaye, muqtaniman, isagoo ka faa'iidaysanaya kula fursatin, fursad kasta, mustafiidin, ka faa'iidaysanaya min kulli munaasabatin, munaasabad kasta. Fahuwa daa yamuru bijamaacatin, waa kan isagoo wuxuu marayaa jamaaco, qad tajamharuu calaa rajulin, nin bay ku soo urureen, tajamacuu wa jacaluu yadribuunahu, ninkiibay garaacayaan, wayashtumuunahu, way caayayaan. Faaqbala calayhim, war maxaa dhacay? Faqaalu, wuxu uhi ma alkhabar? Qaalu wuxu rajulun waqaca fii dembin kabiir, waa nin dembi weyn ku dhacay yay yidhaahdeen. Qaala wuxu uhi ara'aytum, ka warrama, low waqaca fii bi'rin, hadduu ceel ku dhici lahaa, afalam takunuu tastakhrijuunahu minhu, sow kamaydaan soo saarteen? Qaalu waxaynan balahaa. Qaala wuxuu yihi laa tasubuuhu, kow ha caayina, Walaa tadribuuhu, ha garaacina, wainamaa ciduuhu wabasiruuhu, wacdiya oo xaqa tusa, basiruuhu. Waxmadu llaha aladii caafaakum, Ilaahayna ugu xamdiya idinka daweeyey min alwuquuci fii dembi, dembiga isagoo ku jiro Allah idinka caafiyeyna ku xamdiyey. Qaal wuxuu afalaa tubqiduhu, oo ciilba kaama haya miyaa ba yidhahdeen. Qaal wuxuu yidhi innamaa ubqidu ficlahu, ninka ficilkiisa un baan nacayaaye, faidaa tarakahu fahuwa akhii, ficilka hadduu daayo walaalkii wey. Wa inii licamalikum min alqaaliinadii Nabiyullaahi Luut qowlkiisii oo kale wey. Fa akhada arajulu yantaxib, ninkii Ilaahay unbaa qooyey, hadalkiisii ku anfacay, oohin buu bilaabay, wayuclinu towbatahu, halkiibuu towbadiisa ku iclaamiyey. Wa hada shaabun, kana waa nin dhalinyaro ah, yuqbilu calaa Abidardaa u imanaya, wayaquulu kule awsinii yaa saaxiba rasuuli illaah, rasuulka saaxiibkii ii dardaaran. Fayaquulu wuxuu ku leeya bunaya udkur illaaha fi saraa'i, Ilaahay markaad barwaaqaysan tahay, nicmaysan tahay, xuska Alla badi, xuska Ilaahay baryadiisa badi, yadkurka fi daraa, markaad rafaadsan tahay, dhibaataysan tahay ayuu Ilaahay ku xusuusan oo odhan waa addoonkii markuu nicmaysnaa aanay iloobin Alla Ilaahay, maanta aniguna waa inaanay iloobin buu Ilaahay ku odhan. Yaa bunaya kun caaliman, waxaad noqotaa mid caalima oo waxa weeye waxbartay, mutacalim oo dadka waxbaraya, mutacalim aw mutacaliman, ama ku waxbaranaya, aw mustamican ama ka dhegaysanaya, saddexdaa miduu noqo. Walaa takun araabica fatahlak, ka afraadoo jaahilka ha noqonin, waabad halaagsamiya. Saddexdaa un mid noqo, soo gal, macaalim noqo ama mutacalim noqo ama mustamic noqo. Yaa bunaya, wiilkayga, liyakun ilmasjidu baytaka, masjidku gurigaaga ha noqdo, masjidku gurigaaga ha noqdo. Masaajidka fadhigiisa waa inaan badinno. Waxyaala badan baa inagu jira, faa'iidooyin tiro badan oo inaan soo koobi karin baa inagu jira. Wabidaat haddana marka ay fiidkii tahay masjidka xaafadda un ku noqdo guri, masjidka xaafadda salaada maqrib iyo salaada cishaay ruux walbaba waxaad ku tukataa masjidka xaafadda. Hadduu tacmiir kaaga baahan yahay kaasaa kaaga xaq leh, masjidka suuqa kaasaa kaaga xaq leh een xaafadaada ku olin. Haddii uu waxa weeye inaad macnihii salaad ku camirto ay tahay, ictikaaf inaad ku camirto, cilmi inaad ku camirto, cilmi haddaad u baahan tahayna halkaa un ka raadso, haddaad dadka siinaysana halkaa un ku sii. Waxaad ka helaysaa oo kale awlaadaadii oo iyagana aad fursad isu helaysaan intaad masaajidka kusoo xarayso aad halkaa wada joogaysaan oo qur-aankoodii ku diyaarinayaan oo ictikaafkii ay masaajidka fadhigiisii ay baranayaan. Intay waxa weye xilliga ugu daran ee caruurta la fakisto ee ay jeena guruubka raacaan, ay dadka xunxun raacaani, waqtigaa wey, waqtigaa fiidkii wey, bayn alcishaayinka intaa fiidkii wey, masaajidka xaafadaha loo hoyanaya weeyaan. Bilaahi calaykum, Allah Allah fi awlaadina, caruurta innagaa dayacnay. Ruux walowba haddaad dib is ugu noqoto waxaad ogaanaysaa in ilmaha fakashadiisa sabab weyn aad ku leedahaad ogaanaysaa. Marka aan masaajidda xaafadaha tacmiir waxa weeye waxyaalaha saamis, dadka qaar ba waxay odhanayaan carruurta iga saaxto, carruurta iga saaxto. Nin baan habeen baan soo yardaahayo xilli 10kii ku dhow yaan gaari baan ku kulannay oon isa sii raacnay. War maxaa waa sidee, maad xilli xun baad socotaay? Wuxuu yidhi carruurtaan iska seexinaya, ciyaalkaan iska seexinaya. Ciyaalka maxaa isaga seexin? Ciyaalku adiga tarbiya kaa sugayaan, hooyada cunto unbay ka sugayaan, laakiin tarbiyadeeday kaa sugayaan, kudayashada fiicanaday kaa sugayaan, cilmigaaday kaa sugayaan, cashiradooda inaad la diyaarisa aday kaa sugayaan, akhlaaqdooda inaad ka shaqaysa aday kaa sugayaan, masaajidka fadhigiisa inaad barta aday kaa sugayaan. Ruux walba qorshaha u noqoto salaada maqrib iyo salaada cishaayi in masjidka xaafadda aad ictikaafto. Wixii dan aya hawloo dhan xilli kale ka dhig, ka leexi ballamoo dhan, ka leexi ballamoo dhan, ballan daruuri noqotay oo de geeri oo kale haddii aas dhaco iyada waa wax marmar dhaca weeye taas, laakiin ballamoo dhan ka leexi, maya xilligaas kuma jiro anugu, ballanta xilligaa la qabtay anigu kuma jiro, hawl muhiima ii taalla wey, xaqiiqatan hawl muhiima inoo taalla, hawl muhiima inoo taalla. Wuxuu yidhi yaa bunaya liyakun almasjidu baytak fainii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulkaan maqle oo leh almasaajidu baytu kulli taqiyin, qof kastoo taqiya gurigiisa weeye, darajadiisa inoomuna taabanin. Waqad damina allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu inoo damaanad qaaday liman kaanat almasaajidu buyuutahum, Hadalkiisii baa sii socdee, dadka masaajiddu ay guryahooda noqoto, alrawxa waalraxma Ilahay u ballan qaaday, raxmad bu Ilahay u ballan qaaday, waljawaaza cala asiraat ilaa ridwan illah caza wajal, iyo jidka siraad in loo gudbo oo Ilaahay ridihiisa loo gudbo, laga gudbo Ilaahay ridihiisa loo gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u ballan qaaday. Wa haulaai jamaacatu min ashubaan, halkanna waxa weeye koox dhallinyaro ah, jalasuu cala ariiq, waddo fadhida, yataxaddathuuna, sheekaysanaysa. Aad bay waddooyinka ay ciyaalkeenna ugu badan yihiin. Wayanduruuna ila almaariin, oo dadka marayay daawanayaan, markaasaa laga yaabaa inay faallaynayaan oo kana kana iyo tanaad heble iyo ay leeyihiin. Fa yuqbilu calayhim, ama gardaraysanayaanba hadday dee sii ay ma garanaysaa sii socdaan, hore u sii socdaan, ilan dalaalku xad ma laho, wuu sii socdaa, faqad dalla dalaalan baciidan, waa la sii fogaadaa. Fa yuqbilu calayhim, isu taagay, soo jeedsaday, waqul wuxuu ku leey: yaa baniya, wiilashaydow, asuu la hadlay, yaa baniya, waryada edeb darintiina maxaad iska qabanaysaa iyo waxaas ma jiro. Yaa baniya, wiilashaydow, wiilashaydii baa tihiin. Sawmacatu rajuli lmuslimi beytu, qofka muslimkaa sawmacadiisu, sawmacada buulkii nimankii reer Bani Israa'iil raahibiinta ay ku cibaadaysan jireen wey, gurigiisa wey. Yakufu fiihi nafsahu basaro, uu naftiisa iyo indhihiisaba ku kontarooli, ku qaban, uu ajnabiga kaga qaban. Waiyaakum waljuluusa fi laswaaq, waxaan idinka digayaa inaad suuqaqa fadhiisataan, fa inahu yulhii, suuqu lahwi buu idin gelin, wa yulqii, laqwina wuu idin gelin. Lahwi iyo laqwi labadaba wuu idin gelin, oo laqwigiina waa hadalkii, lahwiguna dee wixii maalayacniga ahaye khayrka lagaga mashquulayay. Wa fii athnaa'i iqaamati Abidarda bidimashq, muddadii uu Abidarda Dimashq joogay, bacatha ilayhi waaliha Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan radia allahu canhuma, waaligii Dimashq ama Shaam ee Sayid Mucaawiya yaa wuxuu u soo diray nin yakhtubu ibnatahu Darda libnihi Yaziid. Wafdi buu soo diray, uu leeyahay: wiilkayga Yaziida gabadha Abidardaa ugu soo fadhiista, ordo oo gabadha Abidardaa ugu soo fadhiista. Fa abaa an yuzawijaha lahu, Abidardaa gabadhiisii wuu u diiday Sayid Mucaawiya inuu guuriyo, inuu wiilkiisa u guuriyo wuu diiday. Waa waaligii dhammaa ee khaliifka Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cumarba waaliga uu ahay, gobolkaa dhan ee Shaam uga mas-uulka ahaa weeyaan. Gabadhaasi miya iyo qoyskaasi may ayaan badan yihiin tolo mise ayaan daran yihin? Gabadh waxa weeye qurba joog inta usoo fadhiisata loo diiday, saw ayaan badnaan, saw ayaan badnaan tolow. Qurba joog baa usoo fadhiistay, ina taajir baa usoo fadhiistay, taajir la yaqaano hebela oo fooqaq magaalada ku lahoo baabu waxa weeye Land Cruiser Bersol mooye aan ku soconin, nambarka u dambeeya V8-ka mooye aan ku soconin baa usoo fadhiistaye. Gabadhaasi se ayaan darida xaggee usoo martay? Maya, fahamku sidaa ma aha. Fa abaa an yuzawijaha lahu, Abidardaa wuu diiday inuu guuriyo. Wa actaaha lishaabin min caamati lmuslimiina radiya diinahu wa khulqahu, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada muslimiinta ah oo uu diintiisii akhlaaqdiisa ku qancay ayuu u guuriyey, isagoo aan gabadhaa waxba horumarisa aan laga keenin, wax lagula shuruutamay haba yaraatee ayna jirin, wax baabuura oo laysu soo dabageliya oo dhiidhaaya biibbaa uuna jirin, sodoha ayna usoo humbulanin oo waxa wey iyagoo soo humbaalaynaya ayna u imanin, ilaan sodoha soo qaada sooma inta horumarka ayna imanin, hadhowna waxa weya sodoga isu dabagelin, aayar baa si farsamaysan sheekaduba intaasay ku dhammaatayba. Cajiib oo talo waaba waaligii dhammaaye, de Abidardaa muu tallaabo ka qaado, seebuu wiilkiisa loogu diidaa Sayid Mucaawiyana? Fasaara dalika fi nnaas, arrintaasaa dadkii dhex qaaday. Ma maqasheen? Ma maqasheen baa ka dhacday, ma maqasheen. Maanta waxa weeye reerka arrintaas oo kale ay ka dhacdo oo aabbuhu uu saa yeelo, dee reerkaasi halis buu geli soo ma? Markay ugu sahlan tahay reerkaasi waa inuu gilgisho, waa inuu gilgisho oo loo fadhiisto oo laga ergeeyo oo mashaqa ka dhacdo soo ma? Marka laakiin dee waxaynu ku jirno maanta halkay maraysaaba dee. Wajacaluu yaquuluuna khaطba Yaziid bn Mucaawiya binta Abi Darda faradahu abuuhaa.
Wuu diiday. Wazawajaha lirajuli min caamati lmuslimiin yuu guuriyey. Nimaan waxba haysanin baa loo guuriyey. Oo tolow xagguu wax uga keeni, xagguu wax uga keeni, tolow xagguu ka biili? Oo miyaan ogeyn Ilahay inuu labadoodaba arsaaqayo? Ilahay labadooda inuu ugu ballan qaaday risiqa mayna ogeyn labadoodaba in risiqa loogu ballan qaaday? Sow ma oga? Keligii ruux walba isagoo keligii jooguu saxankiisa bariiskii iska diyaar ahaaye, ma markii uu labadoodii saxan la isugu geeyey markaasi gaajoonaya? Labadii saxan baaba la isugu geeye. Fasaalahu saa'ilun can sababi dalik. Nin baa marka u yimid oo weydiiyey, yidhi: Abudarda, maxaad saa u yeeshay? Faqaala, wuxuu yihi: inii taxaraytu, waxaan ku dadaalaya, fii ma sanactu, waxaan sameeyey, salaaxa amri Dardaa, gabadhayda Dardaa wanaaggeeda, aakhiradeeda yaan eegaya buu yidhi. Faqala wuxu uhi: wakayfa, oo seed aakhiradeeda u eegtay? Qaala wuxuu yihi: maa danukum bidardaa, bal suuraysta oo sawirta oo maxaad u malaynaysaan, idaa qaama bayna yadayha alcabiid, markay addoommadu hareeraha ka istaagaan, jaariyadaha. Tani waa tii weelka uun usoo xilsaarayd, tanna waa tii dharka un u xilsaarayd, tanna waa tii uun u xilsaarayd ilmaha hayntiisa, midna guriga unbay ka shaqaysaa. Afar baa aniga ii joogta, anigana saddex baa ii joogta, anigana shan baa ii joogta, anigana intaasaa ii joogta. Waxaa lagu sheekaysto waa taa weeyaan. Markaasuu dhiikar iyo macaan iyo cholesterol iyo balaayo baas oo ku wada dhacay iyo rheumatism oo ku wada dhacayoo markaasaynan bajaaj taayar fuuli karin haweenkeenu, bajaaj taayar, ilaan shaqada xooggan ka ilaalin lahayd, caafimaadka u ilaalin lahayd, soo ma? Yani musiibada iyo mushkilada waxa weeye kharash haddana aan xanuun ku raadsanayna. Bal ka war kharash xanuun lagu raadsanay. Waxay taagan yihiin halkaa, kol waa la bedeli, waa iska carari, iyadiyo dilaalintu way iska warhayaan, jaariyadiyo dilaalintu way iska warhayaan. Bisha waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan jeer inuu dilaal ka qaataa laga yaabo. Maxaa ka galay? Iskaga tegi, haddana xaafad kalea la geyn. Wamaa danukum bidarda idaa qaama bayna yaday cabiid yakhdimuunaha, ay u khidmaynayaan. Wawajadat nafsaha fii qusuurin, gabadhii zuhdiga ku soo barbaartay ay is aragtay iyadoo daaro dhaadheer ku dhex jirta. Yakhtafu la'laa'uha albasar, daaraha dhalaalkoodu oo indhahaba dafayo, indhahaba kaa qaadayo. Markay gabadhiis aragtay iyadoo ku dhex jirta, diinteedii ayna yusbixu diinuha yowmaidin bi, halkee maalintaa diinteedu ku dambayn bi, diinteedu maalintaa halkay ku dambayn bi. Allahu akbar. Ilaahuna fahamsiya xaqa. Wa fii khilaali wujuudi Abidarda fi bilaadi Shaam, muddadii Abidarda Shaam joogay, qadima calayhim amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab. Sayd Cumar baa u yimid mutafaqidan axwaalahaa, iyadoo xaaladda reer Shaam tafaqudaya. Fazaara saaxibahu Abadardaa buu booqday, fii manzilihi, gurigiisuu ku booqday, leylan, habeennimo. Fadafaca albaab, albaabkii buu saa u riixay. Faidaa huwa bigayri galaqin, waaba albaabaan handaraabba lahayn, halaqba male. Fadakhala fii beytin mudlimin, guri madow buu soo galay, laa daw'a fiihi, aan iftiin ba lahayn. Falamaa samica Abudardaa xisahu qaama ilayh, markuu shanqadhiisii maqlay buu u kacay, waraxaba bihi, uu soo dhoweeyey, o ajlasa, uu soo fadhiisiiyey. Wa akhada, waa khaliifatu lmuslimiin weeyaan, ogow, khaliifkii dhammaan muslimiinta wey. Wa akhada arajulaani yatafaawadaani alaxaadiid, markaasay waayo warka isdhaafsadeen oo yatafaawudaan tafaawud, wada hadal. Wadulaamu yaxjubu kulan minhuma can caynay saaxibii, mugdiguna uu de ka kale indhihiisa ka daboolayo uuna arkaynin. Fajasa Cumaru wisaada Abidarda. Sayid Cumar markaa waa nin mar walba dan leh, waa nin raggiisa waxa weeye xaaladooda ka warhaya, dabagalna ku sameeya. Jasa wuxuu jaajuusay wey, wuxuu basaasay hoosta, yani gacanta uu hoosta saa uga taabanayo wey jaasuusnimadu. Wisaada Abidarda, tolobarkintiisu waa nooc mabal saa u eg. Fa idaa huwa bardaca, waaba karbaashba, karbaashkii dameerka u saaraan buu halkan soo dhigtay. Wajasa firaashahu, maxaa talo gogol u ah? Fa idaa huwa xasan, waa caro saa loo simay wey, xasan niis baa saa loo simay. Wajasa dithaarahu, talo muxuu huwan yahay? Faidaa huwa kisaaun raqiiqun, waa go' yaroo khafiifa, laa yafcalu shayan fii bardi Dimashq, Dimashaq oo aada u qabow, qabowgeeda aan waxba ka tarin. Faqala wuxuu ku yiri: raximaka Allah, alam uusi calayk, warsoo anigii xoole ku siiyey? Alam abcath ilayk, imisaan xoole kuu soo diray? Faqaala Abu Darda wuxuu ku yidhi: atadkuru yaa Cumaru xadiidan xadahanaahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Cumarow, xadiid rasuulku inoo warramay Ma xusuusataa? Qaala wuxuu yihi: wamaa huwa? Qaala wuxuu yihi: alam yaqul, soo ma odhanin nabigu sala allahu calayhi wasalam, liyakun balaaqu axadikum min addunya, adduunyada inta uu ka qaadanaya midkiin ha noqdo kazaadi raakibin, ruux musaafira sahaydiisa in le. Qaala wuxuu yihi: balaa, way jirtay. Qaala wuxuu yihi: famaada facalnaa bacdahu ya Cumar? Rasuulka dabadii maynaan ballantiisii ka bixin, maxaynu samaynay? Fabakaa Cumaru wa bakaa Abu Darda, halkiibaa oohin laga bilaabay. Wamaa zaalaa yatajaawabaani albukaa, kama zuulin inay oohin iyo isugu jawaabayaan, xataa talaca calayhim asubxu, ilaa waaguu ku dilaacay. Hurda halkaasay kaga duushay hadday iman lahaydba. Allahu akbar, walilahi alxamd. Dalla Abu Darda fii Dimashqa yacidu ahlahaa, Dimashq inuu dadkeeda wacdinayo, wayudakiruhum, waaninayo, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, uu barayo kitaabka iyo sunnada, xataa ataahu lyaqiin, ilaa geeridu ku timid. Falamaa marida marada almowti, markuu dhintay, dakhala calayhi asxaabuhu faqaaluu, waxay yidhahdeen markuu dhimanayey, faqaalu waxay yidhahdeen: maa tashtakii, bay yidhaahdeen, Abadardaa, maxaad ka cabanaysaa? Halkee ku bugtaa? Qaala wuxuu yidhi: dunuubii duriyatun bacduha min bacdi. Raggani waa arkaysaa hadalkii Cabdillahi bn Mascuudun sooma? Allahu akbar. Dunuubii, dunuubteydaan ka cabanayaa, xanuun waxa haya waxba kama sheeganayo. Qaala wuxuu yihi: maa tashtahi, maxaad doonaysaa, maxaad isku day lahayd? Qaala wuxuu yihi: cafwa Rabbii baan doonayaa, Ilaahay inuu saamaxaan doonayaa. Uma qaala liman xawlahu: laqinuuni laa ilaha ila allahu Muxamadan rasuulullah, dhegta igu rido yiri. Famaa zaala yuradiduhaa, ku celceliya, xataa faaraqa alxayaat, ilaa uu hoyday. Walamaa laxiqa Abudarda bijiwaari rabbihi, markuu dhintay uu la aasay muddo kadib, ra'aa Cawf ibnu Malikin Alashcayiyu radia allahu canhu, Cawf ibnu Malik baa wuxuu arkay fii ma yaraahu naa'imu, waxa uu yani ruuxa seexdaa ku arko, ku riyoodo, marjan, beer buu arkay, akhdara, cagaar ah, fasiixa alarjaa, dhinacyadeedu waasac, beer ballaaran, waarif alafyaa waa isku midun, fasiix alarjaa, fasiix iyo waarif waa isku mid, afyaana waa isku mid. Ama waxa weeye waarif alafyaa, afyaa haddii laamaha la yidhaahdo, laamaheedu ay badan yihiin wey. Fiihi qubatun cadiima, oo geedka macnaha iyo khudaarta ka baxday. Fiihi qubatun cadiima, teendha weyn oo min adamin, oo saanihii ay ka dhex dhisan tahay. Xawlahaa hanamun raabida, hareerahana ari uu fadhfadhiyo, raabidatun uu fadhfadhiyo wey. Lam tara alcaynu milahaa qatu, ayna indhuhu arkin ari la mida tiradiisa iyo khayrkiisa. Faqaaluu: liman haada? Cawf wuxuu yidhi: warwaale arigan. Faqiila, waxaa lagu yidhi: Cabdiraxmaan bin Cawf ale. Fatala calayhi Cabdiraxmaan bin Alquba, Cabdiraxmaan baaba teendhadii kaga soo baxay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: ya bna Malik, hada maa actaana Allahu caza wajala bilqur'aan. Waxaad arkaysaa wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku dhaqankiisa iyo xaqsiintiisa iyo akrintiisa Ilahay nagu siiye wey. Walow ashrafta calaa hadihi thaniya, karinkanun haddaad saa ugu baxdo, kor ugu baxdo, lara'ayta maa lam tara caynuka, waxaad arki lahayd buu yidhi waxayna weligaa indhahaagu arkin. Wa samicta maa lam tasmac udunuka, waxayna dhegahaagu maqlin baad maqli lahayd. Wajadta maa lam yakhtur calaa qalbik, waxaan qalbigaagaba ku soo dhicin hadda ka hor ayaad la kulmi lahayd. Faqaala Ibnu Maakil, wuxuu yidhi: waliman dalika kulluhu ya Abaa Maxamed? Oo waxaana yaale. Faqaala wuxuu yidhi: caddahu Allahu caza wajala liabi Darda, Ilahay wuxuu u diyaariyey Abi Darda, liannahu kaana yadfacu canhu dunya biraaxatayn wasadri, maxaa yeelay wuxuu iskaga riixaya adduunyada labada calaacalood, alraaxatayn iyo wasadri, laabta ayuu iskaga riixayay. Zayd bnu Xaaritha halkaa inoogu joogo.